بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة أحمد بن الحسين الأصفهاني رحمه الله تعالى: فصل في أحكام اللقطة. Baadida axkaamteedii ayuu u fasal yahay. Halkan wuxuu uga hadli doonaa sheekhu raximah llahu tacaala qofku haddii uu baadi uu helo, baadidaas waxa uu ku samayn lahaa iyo sharciga islaamku axkaamta uu ka dejiyey baadida. Baadi haddii aada heshid, macnaheedu ma ahan iska qaado. Wax jid laga helay jiijiid ma lehe yidhaahan, jiijiid waa leedahay. Sharciga wuxuu ka dejiyey axkaam fara badan, sharciga qadaayaad iyo axkaam fara badan ayuu ka dejiyey, laakiin ma ahan inaad tidhaahid wax jid laga helay jiijiid ma lahan, yani wax igu qabsanaya ma lahan, iska qaadanayo ma ahan. Iska qaado. Axkaam fara badan iyo qadaayaad ayaa sharcigu uu ka dejiyey, sheekhaana inoo sheegi doona raximahu llahu tacaala. Wa idaa wajada hadduu helo luqadatan, baadi hadduu shaksigu helo, fii mawaatin, dhul dhintay hadduu baadi ka helo. Dhul dhintay macnaha lagala jeedo waan soo marnay, yacni waxaa lagala jeedaa waa ardun lam yajri calayha mulkun limuslim, waa dhul qof iska lehi aysan jirin, qof iska leh dhul aysan jirin, mawaad. Wa idaa wajada hadduu helo luqadatan baadi fii mawaatin, dhul dhintay dhexdiisa hadduu baadi ka helo, ow amase dariiqin, ama waddo uu baadi ka helo, falahu shaksigaas wuxuu iska leeyahay akhduhaa, akhdu luqada, baadidaas qaadideedii uu iska leeyahay, wa tarkuhaa, baadida ka tegiddeediina uu iska leeyahay. Sheekhu wuxuu ku leeyahay raximah llahu tacaala, qofku hadduu baadi ka helo meel dhul dhintay ah, yacni dhul qof iska leh uusan jirin ayuu baadi ka dhex helay, ama dariiqiiyuuba ka helayba, lacag baadi ah, saacaday noqon kartaa, kitaabay noqon kartaa, qalibay noqon kartaa, xoolo baadiyay iska noqon kartaa, xoolo nool oo ari iyo geel iyo lo ah ay noqon kartaa, wuxuu doonaba ha noqdo. Haddii qofku uu dhulka mawaadka ah ama dariiqii uu baadi ka helo, falahu shaksigu wuxuu iska leeyahay akhduhaa, akhdu luqada, baadidaas qaadideediina wuu leeyahay, ow amase tarkuhaa, ama ka tegiddeediina wuu leeyahay. Inuu qaadana sharcigu waa u banneeyey, inuu iska dhaafana waa u banneeyey, oo qof kaloo muslima uun qaadi doone mas-uuliyaddaas uusan qoorta gashanin waa iska leeyahay. La mas-uuliyad wey muslimka ahaa oo iska lahaa xuquuqdiisii la ilaaliyo waa mas-uuliyad. Inuu markays yidhaaho mas-uuliyaddaas kama bixi kartid oo iska dhaafana waa leeyahay, inuu qaadana waa iska leeyahay. Labadaba yaa fiican, inuu qaado mise inuu ka tago? Wa akhduhaa, luqadadaas baadidaas qaadideedii ayaa owlaa ka habboonaasho badan min tarkihaa, baadida ka tegiddeedii waxaa ka habboon inuu qaado. In kaana hadduu yahay shaksigu calaa hiqatin, kalsooni hadduu yahay, min alqiyaami, uu istaagidda hadduu ku kalsoon yahay, bihaa bixuquuqihaa, baadida xuquuqdeeda hadduu ku kalsoon yahay inuu gudan karo oo u istaagi karo, inuu qaada fiican. Oo sharcigu wuxuu leeyahay baadi haddaad aragtid waxaa kuu fiican baadidaa inaad qaadid, laakiin bishardi haddaad isku kalsoon tahay xuquuqda baadidaa inaad u istaagaysid oo aadan dayacaynin oo naftu aysan kuugu sheekaynaynin iska qarso, oo naftaadii aad ka adag tahay, xafidaadda baadidaana aad ka adag tahay, waxaa fiican baadidaas inaad qaadid. Wa idaa akhadahaa, hadduu shaksigu soo qaado baadidii, wajaba calayhi, shaksiga waxaa ku waajibaya an yacrifa, inuu garto, sitata ashyaa, lix shay inuu baadidii ka garto oo uu ka fahmo waajib. Wicaa'ahaa, baadida weelkeedii, hadday weel ay ku jirto, weelku nooca uu yahay, bac miya, santuuq miya, qoray miya, bir miya, dhagax miya, waxa markaa baadida weelka u ah inuu garto waa shardi.
Wa cifaasahaa baadida weelkeedii, waa bimacnaa laba eray oo isku macnaa, laba eray oo isku macno ah. Wa wikaa'ahaa baadida xariggeedii, haddii xarig ku xirxiran uu jiro, xariggaas noociisa haddana inaad aqoonsato ood fahamto waa waajib. Wa jinsahaa baadida jinsigeedii, jinsiga waxaa loola jeedaa waxa ay tahay, lacag miya, xoolo miya, kitaab miya, mobile miya, combyuutar miya, qalin miya, waxa ay tahay waa inuu qofku ogaado. Wa cadadahaa baadida tiradeedii, baadida haddii wax ay la tirin karo oo wax tirsamo ay tahay, tirada inta ay la eg tahayna waa inuu ogaado. Tusaale ahaan hadday lacag tahay, inuu iska qaadee meel uu iska geliyo lama rabo, waa inuu tirada ogaado, tiriyo lacagtu cadadka ay la eg tahay, tirada ay la eg tahay waa inuu ogaado. Wa wasnahaa miisaankeedana waa inuu ogaado, in kaanat mawsuuna, hadday tahay wax la miisaamo. Baadidu haddii ay tahay wax la miisaamo, markaas way marka la leeyahay miisaankeeda waa inaad fahamto ood miisaanto si aad miisaankeeda u fahamto. Laakiin haddii shaygu uusan ahayn shay la miisaamo, dee shayga duruufihiisa iyo arrimihiisa kale aad oqoonsan mooye waxba miisaan geymaysid. Maalan kitaab oo kaleo baadi ah ayaad meel ka qaada, ma waxaad leedahay miisaankiisaan oqoonsanaya? Maya. Miisaanka marka laga hadlayo, hadduu yahay shaygu shay la miisaamo, shaygu shay la miisaamo hadduu yahay, maalan sonkortii oo kale iyo sonkor baadiyo meel aad ka heshay oo kale, waa inaad miisaan saarto si aad u ogaato inta kiilo oo sonkortaasi markaa ay la eg tahay. Arrimahan marka waxaa sharcigu u leeyahay waa waajib in la garto oo la aqoonsado. Waxaa weeye hadhow qof walba oo sheeganaya si aadan gacanta u gelin, leanna waxaa dhici karta arrimahan waxaa lagu kala miisaamayaa qofkii iska lahaa baadida iyo qofkii beenta sheeganaya oo beenaalaha ah, arrimaha lagu kala miisaamayo. Matalan wuxuu hadday lacag ay ahaayeen, waxaad leedahay baadi miyaa kaa maqan? Haa, sheeg lacagta cadadkeeda, waxa ay ku duubneedna sheeg oo lacagtu ay ku xirnayd, meesha ay kaaga luntay kaaga dhacday sheeg. Qofka imtixaan in laga qaado, haddii imtixaanka uu ka soo baxo in la siiyo waxa sharcigu leeyahay la aqoonsado kaago. Laakiin kii tuugga ahaa marka haddii arrimahan aadan aqoonsan, waxaa imanaya baadida inaad dayacdo ayaa imanaya, qof walba aad gacanta isaga geliso, saasay noqon. Wayaxfaduhaa baadida waa xafidaa shaqsigii qaaday, fii xirsi milihaa iyada mahalkeedoo kale, mahalkaas kaydkiisii uu ku xafiday. Shay walbaa wuxuu leeyahay meel u munaasiba oo lagu kaydiyo, shay kasta wax meel u munaasib oo la geliyuu leeyahay. Hadduu dahab yahay, waa inaadan jardiinka gurigaadan iska saarin. Dahabaad soo heshay baadi ah, jardiinka haddaad iska saartid waa dayacan. Dahab maxaa u ah xirsu mithli? Maxaa u ah inaad sanduuqiisa iyo meel qarsoon oo meel xiran aada geliso. Xirsu mithliga saasaa lagala jeeda. Wax walba meesha lagu kaydiyo oo munaasabka u ah ayaa lagala jeedaa xirsu mithli inaad geliso. Uma markaa kabacdi idaa araada hadduu doono tamallukahaa baadida milkinteedii, hadduu doono inuu milkiyuu rabaa, yacni muddo markuu haybaariyo kabacdi inuu asagu iska milkiyo hadduu doonayo, carafahaa wuu haybaariyaa sanadka. Haddaad doonayso sanadka markuu dhammaado kabacdi inaad milkiso, waa inaad sanad dhan aada haybaariso, yaa iskale aad tiraahay baadida. Meelaha markaa ugu habboon oo munaasibka ah ood is leedahay dadku way ka heli karaan baadidan xogteeda, waa inaad dadkaas aad ka dhex haybaarisid. Waajib wey haybaarintu, waajib wey. Haddii marka baadida waxaa dhici karta qof aan munaasib u ahayn inuu baadidii uu soo helo ayaa dhici karta, maalan saqiir oo kale ayaa dhici karta baadidii inuu soo helo. Saqiir baadidii hadduu soo helo, waxaa waajib ku noqonaya qofka mas-uulka ka ah oo weliga ah inuu ka qaado. Waxa haybaarinayana saqiirka ma aha, waa weligaa laga rabaa inuu haybaariyo markaa, leanno lama ictimaadayo saqiir hadalladiisa iyo aqwaashiisu muctabar ma ah. Waxaa aqwaashiisu ay muctabarka yihiin qofka weliga u ah oo qofkaas saqiirka ah mas-uulka ka ah, waa inuu ka qaado baadidiina uu haybaariyo. Qof kale, qof kasta oon dhammaystirnayn wuxuu soo qaado waa sidaa. Kii waalnaayo majnuunkii wixii baadidii uu gacanta ku dhigo waa laga qaadahaya isagana. Saqiirkii wixii uu ku dhigo waa laga qaadahaya isaguna. Kii faasiqa ahaa waa sidaas oo kale. Kii faasiqa ahaa oo waxba aan xafidaynin oo wax walba iska qaadanayo, isagana gacantiisa waa laga bixinayo.
Uma idaa araada hadduu doono tamallukahaa, baadida milkinteedii hadduu doono. Hadda sheekhu wuxuu yidhi baadida milkinteedii hadduu doono carafahaa sanatan, hal sano ayuu haybaaray. Hadduu inuu milkiyo uusan rabinna, oo maalan uu doonayo inuu xifdiyo oo weligiis ilaa qofkii uu soo baxo iska lahaa inuu xifdiyu rabaa, sanad markuu haybaariyo qofkii hadduu waayo inuu meel isaga xafido, markii qofkii uu soo baxana uu siiyo rabo, maba rababa inuu milkiyo, see la yeeli? Waa la mid iyaduna. Uma idaa araada tamallukahaa wakada idaa araada xifdahaa, waa isla mid labada masalo. Hadduu inuu xafido doonayana waa haybaarin iyadana. Mar walbaba haybaarinta lagama fakan karo, mar walbaba haybaarintu waa waajib. Ama inaad doontid inaad milkiso haybaarin ka bacdi, ama waxaad rabtaa inaadan milkinoo meel aad ku xafido ilaa qofkii uu ka soo ifbaxayo. Labada masalaba waa isku mid oo in la haybaariyo baadida waa waajib. Carafahaa sanatan, baadidii hal sano ayuu sidaas u haybaaray. Hal sano marka sharcigu leeyahay hal la haybaariyo waa idaa lam takun xaqiira, waa haddii baadidu aysan ahayn baadi wax iska raqiisa hadduusan ahayn. Ama shaygu hadduu yahay shay iska raqiisa, hal sano ma haybaarinayo. Maalan waxaa meesha uu ka qaaday waa lacag yar oo 10,000 oo shilin Soomaaliya, 20,000, 30,000 ayuu meel ka qaaday, sanad dhan ma haybaarinayo. Markaas wuxuu wax iska yar hadday yihiin, wuxuu haybaarinayaa wakhtiga munaasabka oo ah shaygaas. Haddii 10,000 iyo 20,000 iyo meel uu ka qaado, ilaa usbuuc oo kale ayuu haybaarinaya, kabacdina asaa iska milkinaya. Qofkii iska lahaa hadduu soo baxana waajibay ku noqon inuu u gudo. Marka wuxuu hadday yihiin wax yacni aan sidaa qaali u ahayn, usbuuc iyo laba usbuuc iyo waxyaalahaasuu haybaarin. Marka sharcigu uu leeyahay hal sana la haybaarin waa shaygu hadduu yahay shay qaaliya, hadduu wuxuu uu yahay oo weyn oo culus hadduu yahay oo qaali ah, hal sano waa waajib in la haybaariyo. Xaggee laga haybaarin marka? Calaa abwaabi almasaajidi, masaajidda albaabadooda ayaa laga haybaarinaya. Wa fi lmowdici, meeshiina waa ka haybaarin, alladii mowdicaasoo wajadahaa baadida uu ka helay, fiihi fi lmowdici, mowdica dhexdiisa meeshii uu ka helayna waa sanadkaas waa ka haybaarin. Masaajidda albaabadoodana oo dadku inta badan qof masaajidka albaabkiisa hormaraya iyo qof ku dukaday oo masaajidkii ka soo baxaya, qof sii gelaya, waa meelaha inta badan bulshadu ay u badan yihiin. Albaabada masaajidana waa ka haybaarin. Albaabada masaajidda la yidhi maxaa baxay? Fii daakhili masjid lama ogola masaajidka gudihiisa in laga haybaariyo, oo markii salaada laga baxo la yidhaah war baadiyaan hayaa, yay baadiyo ka maqan tahay. Nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi nahyaa ku soo arooray, waa diiday. Nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi laa wajadta ku dhahu yiri. Qofkii masaajidka dhexdiisa wax ka haybaariya waa inaad ku tiraaho ilaahay kuma siiyo baadidaadii, ilaahay kuma siiyo. Leanna masaajidda suuq ma ahan, suuq wax laga haybaariyo ma ahan masaajidda. Masaajidda cibaada loogu talagalay iyo cilmi iyo ilaahay subxaanahu watacaala adkaartiisa loogu talagalay mooye, in la ihaanaysto oo sidii suuqyada oo kale wax loogu haybaariyo lama ogolo masaajidka. Marka sanad ha la haybaariyo oo masaajidda laga haybaarin iyo albaabada masaajidda ayaa laga haybaarin marka la leeyahay, sanadkaas habeen iyo maalin ma taagnaana qofka? Ma lagala jeedo habeen iyo maalin taagnaana, habeen iyo maalin inuu albaabka masjidka taagnaado oo habeen iyo maalin meeshiisaa uu taagnaado lagalama jeedo. Waa sida duruufaha caadiga ah u haybaarinayo. Shaqadiisa iska shaqaysto, ha iska hurdo wakhtiga caadiga, salaadihiisa iska tukado, usbuucii oo kale maalan maalintii oo kale, subaxii iyo galabtii oo kale, maalintii laba goor, subaxii iyo galabtii. Markuu usbuuc sidaa ku wado, usbuuca kale haddana usbuuciiba hal mar, usbuuciiba laba goor, saas camal si caadiyahoo duruufihiisa dhib asaga aan ku ahayn oo shaqadiisa iyo cibaadadiisa aan wax u dhibayn uu u haybaarinayo. Laakiin macnuhu ma aha maalin walba iyo saacad walba sidaa u taagnaa masaajidka albaabkiisa, lagalama jeedo. Wa fi lmowdici, meeshii uu ka haybaarinaya, alladii mowdicaas wajadahaa fiihi, mowdicaas dhexdiisa uu ka helay, meeshii uu ka helay ayuu ku haybaarinay. Fain lam yajid saaxibahaa, baadida saaxiibkeedii hadduusan helin, saaxiibka yani waa qofkii iska lahaa, qofkii baadida iska lahaa hadduusan helin, kaana lahu shaksiga waxaa u ahaaday oo uu xaq u leeyahay an yatamallakahaa, baadidii inuu milkiyo xaqu u leeyahay. Hal sano waa dadaalaha, Waa haybaarinay, sharcigu wuxuu xaq u siiyey inuu asagu qaato shaygu, isagu inuu qaato bishardi damaanna uu ku milkiyo, damaanka shardigiisa. Markaad qaadanayso iska qaado, adduunya aakhiro laguma haysto, bis kii xataa hadduu yimaado, war waxaas hal sanaan haybaarinaya anaana milkiyey, waxna iguma lihid, ma aha macnaheedu sidaas. Yacni milki laakiin bishardi damaan, bishardi qofkii hadduu soo baxo waa inaad u damaanaysid ood siinaysid wixiisa. Hadday baaqi yihiinna waad siinaysa, hadduusan baaqi ahayna shayga qiimihiisii ayaad siinay. Fain lam yajid saaxibahaa, baadida saaxiibkeeda hadduusan helin, kaana lahu shaksiga waxaa u ahaadoo xaq u leeyahay an yatamallakahaa, inuu milkiyo. See ku milkin marka? Niyo kaliya ma aha, an yatamallakahaa bilafdi, waa inuu ku dhawaaqo oo muxuu leeyahay? Tamallaktuhaa, baadidan anaa milkiyey. Waa inuu lafdi la yimaado, dhawaq. Waa niyeystay kaliya maa kuma filla, niyada kaliya kuma filla, lafdi dhawaq waa inuu la yimaado. Tamallaktuhaa, waan milkiyey, waa inuu bishardi damaan ayuu ku milkin. Waxaa daliil u ah tusinaya xadiiskii Bukhaari iyo Muslim ay warinayeen, wallafdu lahu can Zayd bni Khaalid Aljuhani ana nabiya sala allahu calayhi wasalam su'ila can illuqadati, baadidiyaa la weydiiyey nabigu sala allahu calayhi wasalam, addahabi aw ilwariqi, dahabka ama fidlada, fidlada baadida ama dahabka baadida ka war. Faqaala sala allahu calayhi wasalam: icrif wikaa'ahaa, xarigeeda, iyo wicfaasahaa, iyo weelkeeda, baadida weelkeeda oqoonso, uma carifhaa sanata, hal sano haybaari, ayuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Fain lam tucraf, haddaan la garan baadidii qofkii iska lahaa, fastanfiqhaa, adigu iska isticmaal, adaa iska isticmaalay. Waltakun, hana ahaato, wadiicatan cindaka, agtaadana ammaanaha ku noqoto. Fain jaaa daalibuhaa, qofkii dalbanaya, yowman, maalin hadduu yimaado, min adahri, ee zamanka ka mid a, fa addihaa ilayhi, u gudo oo sii. Maalin zamanka ka mid hadduu qofkii iska laha yimaado, sii. Xadiiskaas marka wuxuu tusinaya baadida sanad in la haybaariyo inay waajib tahay, sanadka bacdina adigu aada milkinaysid, haddii qofkii uu soo baxana uu markaa kugu yeelanayo xaqiisii. Waluqadatu, baadidu, calaa arbacati adrubin, afar nooc ayay ahaatay. Baadi waxay u qeybsantaa afar qaybood. Axaduhaa, axadu alarbaca, afartan midkood, maa iyoladii kii weeye yabqaa, baaqi noqonaya, cala dawaami, si joogto ah oo daa'ima ku baaqi noqonaya. Axaduhaa, midkood, axadularbaca, maa iyoladii kii weeye yabqaa, baaqi noqonayo, cala dawaami, daa'im noqosho ku baaqi noqonayo. Fa haada almadkuur, kan la soo xusay ayaa xukmuhu xukmu maa yabqaa cala dawaam, wixii weligiis iska baaqi noqonayo oon hallaabayn, sidan aan soo sheegnayaa lagu samaynayo. Maalan hadda lacagtii oo kale wax hallaabaya ma ah, waa wax weligiis iska daa'im noqonaya, muddo dheer joogaya wey lacagta. Sidan aan soo sheegnaa xukunkiisu noqon wixii weligiis iska joogaya. Oo sidan aan soo sheegnay maxaa lagala jeedaa? Hal sano ayaad shaygan haynay ood haybaarinay, sanadka bacdina adaa iska isticmaalaya bishardi damaan, bishardi qofkii hadduu soo baxo waad damaanaysa. Wathaani, kan labaad, maa iyoladii kii way laa yabqaa, aan baaqi noqonayn, ka dacaami, cunto, dacaamkaasoo arradbi ee qoyan. Cunto qoyan ma baaqi noqonayo, wixii waa urayaan, waa hallaabay, cuntadii way hallaabi. Waxaa ka mid ah khadrawaad iyo qudaar iyo waxyaala noocaas oo kale ah. Qudaartuna waa lamid, dacaan radbiyo lamid. Qudaartaas iyo cunto qoyan iyo waxyaalaha haddii aada heshid oon baaqi noqonayn, muddo dheer aan sii ooli karin, fahuwa shaksiga mukhayaran, waxaa loo khayaar geliyey beyna aklihi, akli maa laa yabqaa, waxaas aan baaqi noqonayn cunidiisa, iyo wa qurmihi, gudidiisa, aw amase baycihi, ama shaygaas beycintiisa, wa xifdi thamanihi, iyo shaygaa lacagtiisa, lacagtaa xifdinteeda. Arrimahaas kii uu doono ayaa sharcigu khayaar u siiyey. Shaygu hadduu yahay wax hallaabaya oo aan baaqi noqonaynin, fahuwa shaksiga mukhayar, waxaa loo khayaar geliyey beyna aklihi, akli maa laa yabqa, shaygaas aan baaqi noqonayn cunidiisa. Oo cunidiisa maxaa lagala jeedaa? Fil xaali, hadda inuu cuno, ilaa wuxuu wax sii oolaya ma ah. Sharcigu wuxuu u baneeyey saacaddan la joogo inuu cuno bacda tamallukihi, markuu milkiye ka bacdi. Oo muxuu leeyahay? Tamallaktu haadihi luqadata, baadidan aan baaqi noqonayn anaa milkiyey, markaasuu iska cunaa.
Milkigiisa markuu galo ayuu cunaya, xaaladdan cunaya. Iyo wa gurmihi, shaygiis uu cunay gudidiisa, ay gurmi qiimatihi, ilaa shayguuba cunaya ma yaalay, qiimadiisa lagala jeedaa. Wa gurmi qiimatihi, shaygaas uu cunay qiimadiisa, qiimadaas gudideeda. Shaygii intuu iska cuno qiimadiisii markaas heska bixiyo, sharcigu taasuu khiyaar u siiyey. Ow amase baycihi, ama shaygii beecintiisii, wa xifdi shamanihi, iyo lacagtiisa xifdintiisa, ama inuu iska beeciyo wixii raashin qoyan haddii yihiin, qudaar iyo wixii la mid a, suuqa inuu geeyo oo uu beeciyo, lacagtana uu meel iska dhigo, meel ku xafidaa lacagta ilaa duhuuri maalikihi, qofkii iska lahaa ilaa Ilaahay uu ka soo ifbixiyo lacagta meeluu hayno. Labadaas arrimood kii markaas uu doono ayuu sameynaa. Wathaalithu, kan saddexaad, nooca saddexaad oo baadida, maa ayoladii kii wa yabqaa baaqi noqonaya bicilaajin, bisababi cilaajin, shaqo laga shaqeeyey sababtiisa ku baaqi noqonaya. Wadaalika karutabi, rudabka oo kale. Rudab waxaa la yidhaha waa timirtu inta ay cargada tahay oo weli aysan bislaanin. Timirtu intaysan bislaanin ayaa waxaa la yidhaha rudab. Timirtaas marka rudabka ah weli aan bislaanin way baaqi noqonaya, laakiin maxay ku baaqi noqon kartaa? In laga shaqeeyo, in laga shaqeeyo oo laga ilaaliyo waxyaalaha soo dedejinaya timirtaas inay hallawdo. Timirtaa inay hallawdo waxyaalaha dedejinaya waa in laga shaqeeyo oo la ilaaliyo oo la koontaroolo. Kontaroolka joogtada lagu hayo ayuu ku baaqi noqon kartaa timirta rudabka ah ee cargada ah. Fa yafcalu, wuxuu sameynaa almaslaxa, waxaas ka shaqaynta u baahan waa sii baaqi noqonaa, laakiin waa in laga shaqeeyo oo la ilaaliyo, la waardiyeeyo. Kaas wuxuu sameynaa wixii maslaxadu ay ku jirto. Maslaxadu waxay ku jirto maxaa lagala jeedaa? Min baycihi, shaygaas oo shaqada ku baaqi noqonaya beecintiisii, iyo xifdi thamanihi, iyo shaygaa lacagtiisa, lacagtaa xifdintiisa, inuu timirtii rudabka ahayd uu suuqa geeyo, lacagtiina meel ku xafido. Aw amase tajfiifihi, ama qallajintiisii, wa xifdihi, iyo shaygaa xafididiisii, ama timirtii cargada ahayd intuu qallajiyo, markay timir adkaatay oo qallashay ay noqoto, meel uu iska dhigo, meel uu ku xafido. Labadaas kuu doono ayuu khiyaar u leeyahay. Waraabicu, kan afaraad, mas'alada afaraad ama qeybta afaraad, ilaa baadidiiya afar qaybood loo qeybiyo. Qeybta afraad, maa iyoladii kii weeye yaxtaaju u baahan ilaa nafaqatin, biil, wax biil iyo nafaqo u baahan, in la biilo wax u baahan. Wadaalika kal xayawaani, xayawaankii waa shay nooloo nafley ah, xayawaan nafley ah ayaad meel ka qaado baadi ah, biiluu kaa rabaa kaas. Wa huwa xayawaankaasi darbaani, laba qaybood. Xayawaanka sharcigu wuxuu usii qeybiyey laba qaybood: xayawaanun, xayawaan, xayawaankaasoo laa yamtanicu binafsihi, naftiisa aan isku difaaci karin, xayawaan aan naftiisa isku difaaci karin oo bahallada waaweyn iyo dugaagta aan iska celin karin. Waxaa ka mid ah arigii oo kale, iyo arigaas waxyaalaha baashan dawacada iyo waraabaha iyo waxaasoo dhan u nugul yahay, ma iska celin karo. Haddii marka xayawaanku xayawaan noocaas uu yahay oo bahallada looga baqayo, yaryarkaaba inay iska cunaan looga baqayo, fa huwa shaksigii mukhayarun, waxaa loo khayaar geliyey beyna aklihi, cunidiisa xayawaankaas, fil xaali, hadda inuu cuno, bacda tamallukiyaa lagala jeedaa, markuu milkiyo ka bacdi oo uu yidhaha tamallaktuhaa, baadidan anigaa milkiyey, inuu iska qasho, inta iska cuno iska qalanaha inuu iska qasho. Wa qurmi thamanihi, xayawaanka lacagtiisa, lacagtaa gudidiisa, lacagtana uu iska bixiyo. Qofkii lahaa haddii uu soo daahiro oo Ilaahay uu soo ifbixiyo, inuu neefkan intuu iska qasho lacagtana uu iska bixiyo haddii qofkii markuu yimaado. Ow amase tarkihi, ama xayawaankan aan isdifaaci karin ka tegiddiisa oo inuusan cunin oo iska dhaafo. Wa tadawuci, sadaqaysi, bilinfaaqi, biilid uu ku sadaqaysto, caleyhi, xayawaankii uu iska biilo, uu iska sadaqaysto. Xayawaankii ilaa biil iyo lacag joogtaha u baahan yahay, marka inuu asagu iska sadaqaysto, biil, cawska usoo iibiyo, maankaalka usoo iibiyo, Biyihii asagu uu iibiyo, wixii hawshii oo dhan iska sadaqaysto si xayawaankaani uu ku sii noolaado, inuu marka iska infaaqiyo taa waa leeyahay, ilaa qofkii markaa uu ka imanayo uu neefka ka wato, iyadoo loo dhaqaaleeyey oo qurxoon aad tiraa qaado, wixii aan yacni neefkan aan ku bixiyana waa ii sadaqo, qaado, iyadana way dhammaatay. Ow amase baycihi, ama xayawaankaas aan tabarta lahayn beecintiisii, wa xifdi thamanihi, iyo lacagtiisa xifdinteeda, ama suuqaba inaad isaga xirtaba arigii baadidaa had aragtid, isla markiiba suuqa inaad iska geyso, lacagtiina aada xafido ilaa qofkii iska lahaa ariga uu markaas soo baxay. Taana xukunkiisu waa noocaas. Haddii uu yahay wax noolo ahoo nafley ah, baadida aad gacanta ku dhigtay nafley hadduu yahay oo aan isdifaaci karin oo bahallada yaryarka aan iska difaaci karin, nidaamkiisa iyo xukunkiisu sidaas. Wa xayawaanun, xayawaan weeye, xayawaankaasoo yamtanicu isdifaaci kara, binafsihi, naftiisana isku difaaci kara. Qaybta labaad waxaa weeye waa xayawaan isdifaaci kara. Muxuu isku difaaci karaa? Awood ama carar, awoodu isku difaaci karaa. Maalan waa neef geelaho, neefka geelahaa oo bahallada yararkaa iska difaaci kara, ama wuxuu isku difaaci karaa carar uu cararo, sida bakaylihii oo kale, qoolleydii, shimbirtii qooleyda ahayd oo kale. Waa iska haadi, waxay markay aragto wax gaada mooye, wixii ay dareento inuu cadow ku yahay waa haadi. In la gaado ma ahane, waxaa weye si kale looma cunayo, gaatin in lagu sameeyo maahane. Marka xayawaanaadka qaarna awoodda isku difaaci kara, qaarna inay fakadaan oo ay cararaan isku difaaci karaan. Xayawaanka noocaasa, fa in wajadahu, xayawaanka noocaasa hadduu helo shaksiga, fi saxraa'i, dhul saxara ahee bannaan ah oo lama degaan ah, dhul saxara ahee bannaan ee lama degaan ah hadduu ka helo, tarakahu, waa isaga tegi, ma qaadayo, ma soo xaraynayo. Dhul lama degaanoo saxara hadduu ka helo, laakiin saxarahaas maxaa lagala jeedaa? Fi saxraa'i alaaminati, dhul saxaraahoo aamina oo shayaadiin iyo dad maaragtaahay dhacaya geelaasoo dafaya iyo oo kaxaysanaya iyo aysan joogin. Dhul saxaraahe aamina haddaad geela ku aragtid, tarakahu, waxaa fiican qofku inuu isaga tagaba, far uusan saarin, hadduu dhulku aamin yahay oo tuugo iyo waxyaalahaas aan markaa looga baqayno. Tarakahu, markaas waa ka tegi. Waa haddii markaas yacni uma qaadayaa loola jeedaa inuu intuu haybaariyo neefka geela ah oo saxaraha uu ku arkay, intuu haybaariyo kabacdi uu milkiyo, ma u soo qaadayo, saxara uuma soo qaadayo. Dhulkaas saxaraha bannaan neefka geelaha xoog gale oo saxaruhu aamin yahay wuxuu uga soo qaadi karaa lilxifdi bis. Haddii niyadaadu ay tahay inaad xafido dhul saxaraha aamina neefka geela waad ka soo qaban kartaa, niyadaadu haddii ay tahay xafidaad. Laakiin niyadaadu haddii ay tahay inaad milkiso, maya, lama ogolo. De dhulkiina waa saxaro waana aamin, waddanku waa aamin. Hadduu dhulku aamin yahay oo wax hadaya aysan jirin, maxaad adigu u soo qaadiyo litamalluki inaad u soo qaaddo sharcigu kuma ogolo. Laakiin maxaad u soo qaadi kartaa? Lilxifdi, lilxifdi waa lagu ogolay inaad xafido. Fi saxraa'i alaamina la yidhina maxaa baxay? Fi saxraa'i alaamina tarakahu. Dhul saxaraahi aamina hadduu xayawaanka xoog gale oo baadida uu ku arko, waxaanu nidhi waa ka tegaya. Haddii markaa dhulka saxaraha uusan aamin ahayn, aamin hadduusan ahayn, jaaza iltiqaaduhaa lilmilki wa lilxifdi. Dee geelii haddii meel lagu dhacayo aad ku aragtid oo saxaro ah, marka waad soo qaadi kartaa, xifdina waad u soo qaadi kartaa, milkina waad u soo qaadi kartaa, oo haybaarin ka bacdi inaad milkiso. Labada masalaba markaas waad u soo qaadi kartaa haddii dhulku uusan aamin ahayn. Wain wajadahu, hadduu helay xayawaankii awoodda ama cararka isku difaacaya, fil xadari, magaalo dhexdeed hadduu ka helay, meel xadaroo la degan yahay, ama baadiye ha noqdo ama magaalo ha noqdo, waa meel un dadku ay degan yihiin ayaa xadarka lagala jeedaa. Dhul xadarahoo la degan yahay hadduu ka helo xayawaankii awoodda lahaa, fa huwa shaksigii mukhayarun, waxaa loo khayaar geliyey bayna al ashyaa'i, ashyaadii dhexdoodii ayaa loo khayaar geliyey, ashyaadaasu athalaathati ee saddexda ahayd.
Ashyaadaasoo fiihi fi lxayawaani aladii laa yamtanicu, xayawaankii aan isdifaaci karin, saddexdii mas'alo loo khayaar geliyey ayaa haddana loo khayaar geliyey. Hadduu meel magaalaa ama meel la degan yahay, neefkii weynaa oo geeli ama faraskii hadduu ka dhex helo, saddexdii arrimood oo aan ku soo marnay xayawaankii aan isdifaaci karin. Ilaa laakiin waxaa laga soo reebi ila alkhaslata aluulaa, tan hore bisaa laga reebi saddexdii arrimood. Oo kutubta fuqahada waaweyn waxay leeyihiin saddexdii waxaa laga soo reebaa alkhaslata aluulaa, tii hore kuma jirto saddexda. Tii hore maxay ahayd? Fahuwa mukhayarun bayna aklihi wa gurmi thamanihi. Dee xayawaankii maalan neef geela oo kale meel baadiya ama meel tuulaahoo la degan yahay isagoo baadiya haddii aad ku aragtid, iska soo qabo, waa iska qalanaya fil xaali, isla xaaladdanan iska qalanaya, maya, ma jirto taas. Fi halaathati marka la leeyahay ila alkhaslata aluulaa, tii horaa laga soo reebay masaladii hore, masaladii hore oo ahayd ha la yska cuno oo xaaladdanba birta ha la saaro, taa kuma jirto, waa laga soo reeba. Maxaa soo haraya marka? Laba mas'ala soo haray. Laba mas'alo uunbaa kuu bannaan neefkii geel ahaa ama faraska ahaa meel la degan yahay oo deegaana haddii aad ka heshay. Labada xaaladood ku soo haray waxaa weeye ow tarkihi watadawuci bilinfaaqi calayh, neefkii geela inaad xeradaada soo gelisid, raaciddii, ilaalintii, biyihii la cabsiinayay, kulli inaad ku sadaqaysatid. Berri markii qofkii iska lahaa uu yimaadana aad tiraahid, waa kaa neefkaagii, wixii iiga baxana waa ii sadaqo, wixii iiga baxana waa ii sadaqo. Masalada labaadoo kuu bannaan waxaa weeye ow baycihi wa xifdi thamanihi, neefkii geelahaa oo meesha xadarka magaalada ama baadiyihii la deganaa aad ka heshay inaad suuqa ku xirto, lacagtiisana aada xafido. Labada masalaa kuu bannaan. Faslun, hadaakani faasilun, mid wax kala saaro. Marka axkaamta baadida sidaasaa sharcigu ugu faahfaahiyey. Maahana waa iska qaadanoo jeebkan iska gashan un, jiijiidna ma laha, ma jirto. Jiijiid way leedahay, intaasu mas'alo iyo intaasu axkaamaha loo kala qaado. Waad ujeeda tafaasiil fara badan ayaa sharcigu uu geliyey. Faslun, hadaakani faasilun, mid wax kala saaro. Fii axkaami laqiidi, ruuxii laqiidka ahaa oo meel lagu soo tuuray axkaamtiisii ayuu u fasal yahay. Halkan wuxuu uga hadli doonaa sheekha raximah ullahu tacaala qofka laqiidka ah. Laqiidka waxaa loola jeedaa waa caruur yar oo waddadaas laga helay. Tusaale ahaan qofkii caruurkan dhashay duruufo uun ku kallifaya awgeed ayaa waddadaas looga helay. Waxaa dhici karta caruurkani inuu xaaraan ahaa oo hooyadii marka dembi kale oo labaad ay dusha saaratay oo intay dayacday waddadaa ay uga tagtay. See la yeeli caruurka waddadaas laga helay? Xukunka sharciga islaamku muxuu ka qabaa? Waidaa wujida laqiidun, ruux la tuuray, waa caruur yar oo la tuuray haddii la helo biqaaricati dariiq, waddada dhinaceeda haddii laga helo, waddadaas isagoo iska yaalla caruur nafley ah haddii laga helo, fa akhduhu caruurkaas qaadidiisa, wa tarbiyatuhu tarbiyeyntiisa oo diinta la baro oo salaada la baro oo ilaahay lagu xiro, wa kafaalatuhu kafaalo qaadidiisii in la kafaalo qaado biilkiisii iyo howlihiisii oo dhan lagu kafaalo qaado iyo jiifkiisii, waajibatun, arrimahaas oo dhan waa waajib. Cala alkifaayati, si guud ay arrimahaasi waajib u yihiin, si bulshadoo dhan ay waajib ku tahay. Bulshadii kulligood waajibkaa haddii ay ka wada fadhiistaan, intii meesha deganeyd kulli way wada dambaabayaan. Haddii bulshadii laba qof ama hal qof oo ka mida cunuga miskiinka ah meesha ay ka qaadaanna, kulligood dembigii uu ka dhacay. Yacni waajibka noocaasa sharcigu wuxuu u yaqaan fardulkifaaya. Fardulkifaayo ayaa la yidhaha. Fardulkifaayo waa shayga hal qof oo ummadda ka mid ah hadduu sameeyo inta kale uu waajibkii ka dhacay. Haddii shaygaas laga wada fadhiistana deegaanka o dhan uu wada dambaabayo ayaa waxaa loo yaqaan fardulkifaaya. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi jala sha'nuhu: waman axyaaha, hal naf qofkii nooleeya, fakaannamaa axya annaasa jamiica, Wuxuu la mid yahay dadka o dhan isagoo nooleeyey. Ruuxaas dayacan oo saqiirka ah oo waddada iska yaalla haddii aad qaadid, Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluhu, waxay la mid tahay adigoo xanaaneeyey bini aadamkii oo dhan ajirkoodii. Nafaad noolaysa, naf ayaad noolaysa. Marka carruurka waddada yaalla qof walba hadday fiiriso iska dhaqaajiso oo layska agmaro oo sidaa uu ku dhinto, kulli magaalada waxa joogo dhan mas-uuliyadda ayagaa qaadaya berri oo ka jawaabaya dembigaas. Bulshadao dhan si guud uu fardul kifaaye ugu yahay. Walaa yuqaru lama sugo. Hadda masalada hadda kitaabka nidaamka uu ku socdo waa saqiir uun ka hadli, nidaam ku socdo saqiir, laakiin kutubta fuqahada waaweyn waxay leeyihiin wakada almajnuun alladii laysa lahu kafiil, qof waalan ee shaksi kafaalo qaada la waayey oo aabbe iyo hooyo iyo walaal iyo adeer iyo wax xanaanaynaya aysan jirin oo magaaladii meesha isaga dayacan, kanuu la mid yahay, saqiirkuu la mid yahay. Oo isagana bulshada deegaanka meesha degan ayaa si guud waxaa waajib ugu ah inay xanaaneeyaan oo daawadiisii iyo cuntadiisii iyo hooygiisii iyo arrimahaas oo dhan in bulshadu ay iska xil saarto ayaa waajib noqonaya. Oo masalada majnuunkana sabigay la mid tahay, saqiirkay la mid tahay. Walaa yuqaru lama sugo saqiirkaas waddada laga qaaday ilaa fii yaddi amiin, ruux aamina gacantiisa maahane, gacan kale lama geliyo. Qof walba laysagama dhiibayo, qof walba laysagama dhiibayo, ilaa kuwa iska faasiqiin oo shayaadiin oo laga yaabaa inay asaga dhanba iibsadaan oo kuwo kaloo shayaadiin kale ay ka iibsadaan ayaa dhici karta. Wax walba ku samayn kara qofka hadduu faasiq yahay, ilaah uusan ka baqaynin, wax kastaa ka suurtogeli kara. Marka sharcigu ma ogola saqiirkaa waddada laga helay in qof faasiqa oo mas-uuliyaddiisa aan qaadi karin in loo dhiibo ma bannaano. Ruux aamina bisa gacanta loo geliyo. Weliba sharciga islaamku wuxuu leeyahay markhaati in loo sameeyana waa waajib. Qofka loo dhiibayo, war hebelaa qaadayay markhaati ka noqda, isaguna ma dhalina markhaati ka noqda, waddadaasaa laga qaaday. Berri si uusan u sheegan, berri si uusan u sheegan, uusan dhihin wiilkan waa ina hebel iyo hebel iyo hooyadiisa heblaaya la dhihi jiray, hooyo horan ka dhalay. Ishhaadka waajib wey markhaati in loo sameeyo. Qof marka gacanta loo gelinayo markhaati ka ahaada, cunugii waxaa loo dhiibay hebel hebelaa qaaday, mana dhalina isaga waddadaasuu ka qaaday, ogaada mas-uuliyaddii ummadduu gudanahaya bis. Ishhaadkaas waajib. Walaa yuqaru lama sugo ilaa fii yaddi amiin, ruux aamina gacantiisa maahan. Fa in wujida haddii lala helo macahu maca sabiy, saqiirkaas laqiidka ah ee waddada laga qaaday, maalun maal haddii lala helo, anfaqa calayhi cala laqiid, saqiirkii dushiisii waxaa nafaqaynaya alxaakim, ruuxa xaakimkaa marka qaaliga ka ah magaaladaas ayaa minhu min almaali, maalkii xaggiisa asaa ka nafaqaynaya. Saqiirkii isagoo maala lala helay, keligii lama heline, jeebabkiisoo maal ugu jiraan ayaa la helay. Wixii jeebkiisa ku jira oo isagaba xawdadiisaba ah oo loo nisbayn karo asagaa iskale. Wixii jeebabkiisa, dharkiisa, bustihiisa, wixii ku dhex jira oo dhan sharcigu wuxuu leeyahay asaa loo xukumahay saqiirka. Marka haddii hantidaas laga helo saqiirkii, qaaliga magaalada markaas yacni qaali ka ah ayaa ka biilaya maalka, ama qof uu wakiil uu ka dhigay uu leeyahay intaasoo hantiya laga helay u haay maalin walba biilkiisa iyo daawadiisa iyo dharkiisa iyo isagaa laga sameyna lacagtaas. Wain lam yuujad macahu, saqiirkii micigiisa maalun haddaan maal lala helin oo isagoo meesha iska yaalla unbaa la qaaday oo wax hanti ah lama helin, fa nafaqatuhu, saqiirkaas nafaqadiisu fii beyt ilmaal, beytulmaalka dhexdiisa yahay. Beytulmaalka waa bangiga dadka muslimiintu ay iska leeyihiin. Bangiga markaas ayaa laga biilahay, oo bangiga waxaa looga biilahayaa masaalixulmuslimiin. Bangigii la dhigayo xoolihii masaalixulmuslimiinka ahaa oo bangiga yiilay, lacagtii shakhsiyaadka dadka ma aha. Bangiga shakhsiyaadna waa yaalaan, xoolo xuquuq mushtaraguna dowladdu way haysaa. Xuquuq mushtaraga oo bangiga lacagaha yaalla waxay isugu jiraan mumtalakaat shakhsiya iyo waxay isugu jiraan xuquuq mushtaraga.
Marka mumtalakaadka shakhsiga laga nafaqayn maayo. Maalan, adigoo kalea bangigii lacag dhigtay, akoonkaaga inta dowladdu ka bixiso saqiirkan kuma biilayso. Wixii xoolihii guud oo dadka u yiilay oo mushtaraka ahaa, Soomaaliya o dhan tusaale ahaan isla leh oo masaalixulmuslimiin loogu talagalay, xoolahaasaa laga nafaqeynaya oo laga biilayo. Haddii uusan jirin bangi mas-uuliyaddaas qaada, hadduusan jirin, waxaa waajibka qaadaya dadka hantiilayaasha muslimiinta ah ayaa waajibka kusoo gadoomaya. Bangi dhexe ee masaalixulmuslimiin iyo sakawaadka iyo khusaadda iyo arrimahaasoo dhan yacni debera haddii uusan jirin, waxaa waajib ay ku noqon akhniyaa lmuslimiin, dadka muslimiinta, dadka aqniyadooda ayuu waajib ku noqon marka inay biilaan. Mar walbaba sharcigu ma ogola nafley inay dayacanto, si bilaasha ay ku dayacanto. Wallahu subxaana wa tacaala.